Soo dhawaada saaxiib yaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan naga dabageeyo xog cusub oo islamarkaana naga soo gaarayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xogta waxa weeyaan gabadh la yidhaahdo Farxiya Fiska, fanaanada qarniga, the one and only, fanaanadii kelixee Soomaalida maanta la dhihi karo waa qof micnaha dhegeysigeeda micnaha naar baa lagu geli. Ramadaan kariim, inkastoo aan Soomaaliya, laakiinse waxoogaa bal horta faala yar aan ka bixiyo horta Farxiya Fiska waxay tahay. Farxiya Fiska waa gabar afgaaban, maskiin ah, haddana micnaha fanaan ah, fanaannimadeeda micnaha cid kastoo maanta Soomaaliya ay fahmayso. Gabadhii saa ahayd aanan dadka dulminin ee mas-uulka uu ka ahaa wiilka Mubaarak Yare ah uu mas-uul ka ahaa oo show ay ku dhigi rabtay magaalada Hargeysa laga kansalay. Sababta maxay tahay looga kansalay? Waa isweydiinaysaa. Ha iswereerinin, tartiibto dee barkintaada soo qaado, anaa kaa dabageynayo xantaas, anaa kaa dabage, anaa halkan u fadhiyaa, fahmaysaa? Halkaas anaa u fadhiyaa. Haddii bal aan dib ini celiyo sababaha islamarkaana showga looga kansalay gabadha ayada ayaan rabaa inaan la wadaago. Sababta maxay tahay? Showga muddo ayaa micnaha lasoo abaabulayey, la doonayey in fanaanada iyada iyo ninkeeda ay show magaalada Hargeysa ku qabtaan. Showgana waxaa lagu dhigi rabay hotel yidhaahdo Hididhoor oo islamarkaana magaalada Hargeysa ku yaal, ahna hoteelada micnaha ugu weyn, micnaha meelaha xafladaha lagu qabto waa meelaha ugu weyn islamarkaana inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka heesaan. Maxaa dhacday marka? Showgan waxaa micnaha master of ceremony ka ahaa, waxaa micnaha qabanqaabinayay oo qabanqaaba iska lahaa gabadh la yidhaahdo weriyaha ee Sagal. Muuqaalka micnaha waa inin fasixi doonaa. Gabadha Farxi Fiska ah oo islamarkaana calaacalayso oo u eg micnaha cartoon, micnaha waxaa u malaysaa bombal ayadoo u eg, micnaha meesha micnaha balaayada ka haysta ma gariniyi, waa ini fasixi doonaa Sagal. Marka bal horta hal mar muuqaalka la daawado.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waa idin wada salaamay. Horta waa run inaan showga dhiga rabnay. Maamadan ayadaa noo ballan qaatay, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime ka rabtaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay, tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhajisaneen dee.
Iskamaydaan soo Waa run.
Showyaal badan Hargeysa waa ku dhigi jirna, weligii aan lehna beena nagulama baran, dad waaweynaana, ma fahamtee?
Waa run.
Marka ayadaa go aheadkana siisay, intaasoo fanaan iyo intaasoo shacabana umaan dirdirneen oo soo may xayeysiiyeen oo waqti isagamay dhumeen anigana.
Okay, waad arkaysaan gabadha laga hadlayo ee islamarkaana show kansashay waxaa la yidhaahdaa Saar Halgan. Micnaha showga kama kansalin qof fanaana, kama uusan kansalin. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa showga Fiska ma aysan kansalin, laakiin show waxaa kansalay gabadh la yidhaahdo Sahar Halgan. Marka waa isweydiinaysa marka, war gabadhan laga sheekeynayo maxay tahay horta? Saharada la sheegayo maxay tahay ayaa is leedahay? Saharo Halgan waa gabadha iskala hoteelka weyn ee islamarkaana la yidhahdo Hiddo Dhowr, gabadha iskale weeyaan. Sababta marka ay u diiday maxaa kamid? Marka hore way ogolaatay, markii lasoo dejiyey micnaha loogada show, micnaha markii lasoo dejiyey maxay u diiday? Ayadana waa sabab kale oo micnaha la rabo inaa ogaato daawada. Waxay u diiday gabadha micnaha hotel iskala ee la yidhaahdo Sahar Halgan iyo sidoo kale Sagal, weriye Sagal ayaa isku dhacsan. Sagalna waxay taagan tahay showga micnaha lama kansali karo, xabad bay tegi. Oo maxay tahay? Sagal awood bay sheeganaysaa, waxay dabada ku og tahay madaxweyne Muuse Biixi oo islamarkaana isku qolo ay yihiin. Habar hebel kuma dhahayay iyo habraha kama sheekeynayay, laakiinse waa isku qolo. Gabadha kalena ee showga iskalena waxay isku qolo yihiin xisbiga Wadani ninka hogaamiye islamarkaana yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Micnaha waxaan umaleynaya inaad fahantay labada qabiil ay kasoo kala jeedaan. Waa macquulgal. Waxyaalaha marka xitaa isku dhicitaankooda keenay waa wax micnaha siyaasad ku saabsan. Hadda marka labada reer micnaha muwaadiniinta reer Somaliland ah colaadii micnaha ka dhex taagneyd waxay micnaha dee qalqal gelisay showgii gabadha walaashana ismarkaana masaakiinta ah. Xaalku marka sida ayuu u jiraa. Intaa kadib waxaa rabaa marka in aad halkan fariin oga diro gabadha islamarkaana awoodda badan ee showga kansashay. Macnaha qof show dhan kansalay.
Awooduu leeyahay, awooduu leeyahay maxay tahay? Waa mulkiilaha Hiddo Dhowr weeyaan, hotelka Hiddo Dhowr micnaha mulkiilaheedu weeyaan gabadha ayada ah. Waxaa leeyahay marka dee waxaad dhihi kartaa, waxaan la hadlayaa Sahra ayaan la hadlayaa. Sahro, waxaad dhihi kartaa Fiska waa fanaanad micnaha weyn, fanaanad micnaha la bahdi maahan, waa fanaanad micnaha intay kasoo tagtay UK, isla markaana anagoo og micnaha nolosha Somaliland ka jirto iyo Hargeysa ka jirto, ayay intay guri ka gadatay ayay degtay, micnaha kuleelka aragtay bay dhex degan tahay. Qofka marka noocaas oo kaleeta, ayadoo koonfur micnaha kasoo jeedo bay micnaha dee Hargeysa ay soo degtay. Qofka marka noocaas oo kaleta ee martida ah waa la marti sooraa. Haddii gabadha aad isku dhacsan tihiin, colaad inaga dhexaysa Sagal tan yaysan galaafarin. Waxaa ku dhahdaa, war haddaa rabto in micnaha showga aa meesha ku qabsato, Sagal kasoo tag u dheh. Micnaha waa dee qof micnaha dee lacag rabo, macquulgal waay micnaha inay yeesho. Iyadoo micnaha Sagalna waa qof waayo arag ah, waa macquulgal in micnaha meesha wax ka inta ogaato ayadana ay gaabsato. Laakiin in micnaha show lasoo dejiyo, la yidhaahdo micnaha showga micnaha ma dhigi kartid, ceeb wey waxaas. Magaalada Muqdisho waxaan ku aragnay fanaaniinta markay micnaha is qabsadaan in micnaha ay dhahaan hotelada dadka ay cancel, micnaha intii la cancel gareeyo la yidhaahdo inaga soo heshiiya tan. Laakiin tusaale magaalada Muqdisho fanaanka tegey wuxuu aaday Hargeysa, show dhigto. Showga marka fanaanka waa la qalqalgelini, waxaa lagu qalqalgelinayaa, waxaa la dhihi xukuumadoo diiday, waa lagu dhaaranayaa, haddaa Hargeysa tagto waa lagu xiri. Inta ayaa samaynaya, fanaan baa samaynaya. Muxuu rabaa? Asagaa rabaa inuu show qabsado, heesaha yar hees markaan u heesturo inuu asaga meesha dhex qaado. Laakiin hadduu fanaanka weyn u imaado, tusaale Daxdanu Shakr uu tegi lahaa, mise Qayrgey uu tegi lahaa, mise Nimcaan Hilaac uu tegi lahaa, yaa u tegi lahaa dadka ayaga ah? Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhajisan show aad u tir badan, qaarkood fanaaniinta lama garanayo, laakiin ayaga ayaa isxasdayaan. Dadku fanaaniinta ay reer Hargeyso ayagaa ishagradaan. Waxaan leeyahay marka, war horta ceeshku fanaaniinta waa ceesh, micnaha dee ceesh bay wadaagaan. Fanku wax qurux badan maahan, in la heeso wax wanaagsan maahan, in qof uu baxo dee fan lacag inuu micnaha hees dhegeysto playback in lacag ku bixiyo ma wanaagsano. Heesaha waa iska munkar. Anaad sheegsan kula hadlaayo, weligay meel micnaha hees micnaha dee xafladda ka jirta ma tegin. Nin dhalinyaro ahay dee waan garanaya, micnaha Soomaalida waxay dhahdaa ninka dhalinyaraha intuu geed ka boodaa ayuu tala ka boodaa. Go'aamo qaldan iyo fikrada qaldan sometimes u qaataa, laakiin Ilaahay ayaan ka magangalay, alxamdulilah, weligay ma tegin. Ayadoo markasta ay jirto, waxaan u maleynayaa in rag fara badan oo ila mid inay jiraan. Dadku marka isku mid marka ayada ah, ninka marka rabo wuu aadi karaa, laakiin ayadoo waxaan wanaagsanayn oo aan ognahay, haddana micnaha yaysan sababin in micnaha qof walaalkaa aad dulanto. Dulanka ma fiicno, adduunkana xasilnimada wax ku xun ma jirto. Beryahan waxaan aragnay weliba social media aad ugu soo badanayso fanaaniinta qaar inay xasidan yihiin, oo xitaa anigoo tusaale hadda Cali Zaki iyo ani isma garanayno, laakiin maxaan og yahay Cali Zaki inuu yahay nin islamarkaana xasid ah oo fanaaniinta micnaha markay koonfur ka tagaan uu dhibaateeyo. Kuwo fara badan oo aad lamina way jiraan oo cusriyiin ah. Biki ayaa kamid maanta ka baxa, isna saas kula ahaan jiray, inkastoo Ramadaan ay tahay. Walaal, haddaan ku qalbi noqo arrinta, waxaa waaye ninkaad maanta fanaan maahan, dee aabo Soomaaliyeed ismarkaan iska cibaadaysan weeyaan. Waan ku yar fudaaday, taana micnaha apologies aan ka bixinayaa. Saaxiib yaal, muuqaalka ugu dheeraaday, anigana micnaha xamaasadda sida qaaday, ma doonayo inaan gebi kasii dhaco. Waa mahadsantihiin sidaad ii daawataan igula xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana muuqaalkii mise channelka aad daawanayso, inaad ku sabirto kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hore jirtina, aad ayaa u mahadsan tahay.